Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan. Maanta waa Axad, insha Allah berri ayaa inta badan la ciidaya Isniinta. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan walaalaha ku xihan kanaalkan Ogaansho, adinka iyo ehelkiina, inaad barwaaqo iyo bashbash iyo nabad ku ciidaan. Ciidda soo socotana Ilaahay dhammaantiin nabad nagu gaarsiiyo. Mowduucan waxaan idinla wadaagi doonaa ra'yiga aniga ka shakhsi ahaan iyo ra'yigiina adinka. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay ra'yiga anaga xagaan ku cabiranay, gormeen kula wadaagnay? Qaar badan oo adinka idinka mid ah ayaa ra'yigeeda ku cabirtay Twitterka Ogaansho markaan halkaas soo dhignay. Runtii haddaadan halkaas nagala soconinna, waxaan dhihi karaa wax badan ayaa ku dhaafay. Kusoo biir Twitterkeenna, kanaalka Ogaansho. Mowduuc ku saabsan baryahan dabcan waxaa soo badanayo gabdhaha daawanaya ciyaaraha, gaar ahaan bulshadeena Soomaaliyeed. Haddii ay noqoto in ay garoon lagu ciyaaraya aadaan iyo in ay guriga ka daawadaan ama ay shaashad ka daawadaan, labadaba. Waxa arrinkan keenay inaan ka hadalno, yani sababta aan uga hadlayno, waa inuu yahay arrinkan micnaha shay cusub, daahiro cusub, dhacdo cusub oo markii hore micnaha ma jirin. Arrinkan ma lagu tilmaami karaa haddaba yani dhaawac gaarayo qoyska, bulshada, mujtamaca dhammaanteen ay ka dhigan tahay mustaqbal madow inuuna sugayo, maadaama dumarku ay yihiin bulshada la sheegaya aslan? Haddii qalloocu ku imaadana bulshadaas ay tahay salaamu calaykum, mise waa iska caadi, micnaha iska daawadeen sida ay wiilasha u daawadaan oo kale? Waxaan isku daynaa inaan qaab waaqica uga hadalno oo aanan dhihin waa sidaas, gabdhaha kuma habboono. Maya, waxaan isku daynaa bal qaab macquula inaan uga hadalno, xaqaa'iq kala duwan inaan meesha soo dhigno. Koobkii adduun ee la ciyaaray ugu horreeyey ee rag ciyaaraan wuxuu ahaa 1930-kii, halka koob adduun oo ay dumar ciyaaraan, World Cup dumar ay ciyaaraan ay leeyihiin, oo ahaa 61 sano kadib. Taariikhdaas 1991-kii ayaa la ciyaaray koobkii ugu horreeyay dumar ciyaaraan. Arrinkan runtii wuxuu muujinayaa in labada jinsi ee rag iyo dumar dhinaca ciyaaraha iyo waxyaabaha ay daneeyaan ayna isku mid ahayn. Maanta dumarka caalamka noocay ahaadaanba, dumarkaas muslimiin, kuwa aanan muslimiin ahayn, caddaan, madow, shiinees, jaale, noocay ahaadaanba, inta badan dumarka caalamka kubadda cagta ma daneeyaan. Waa xaqiiqo sugan. Waxaan dhihi karnaa maanta haddii aad aragto 500 oo dumar oo meel taagan, waxaa macquula in aad ka hesho saddex ama laba ama shan markay ugu bataan oo kubadda cag daneeyo. Dumarku inta badan kubadda cagta ma daneeyaan, sababtoo ah qaabjireedka Ilaahay u abuuray dumarka kuma habboona in ay kubadda ciyaaraan. Sidaas darteed ma danaynayaan, wax ahmiyadan uma hayaan wax ayna ciyaarin. Haddii ay kuu joogaan laba mataanaa, tusaale ahaan wiil iyo gabar 5 sana jir ah, iskumar dhashay, xitaa haddii aadan dhihin tusaale ahaan gabadha ciyaartan ciyaar, wiilkan ciyaartan ciyaar, adigoona waxba u sheegin, waxaad arkaysaa in waxyaabaha ay gabadhu ku ciyaarto uu ka duwan yahay dabcan ciyaarta wiilka, adigoona xitaa aanan u sheegin. Inta badan gabdhaha waxyaabaha ay ku ciyaaraan waxay u badan yihiin waxyaaba yacni naxariis la xiriiro, tusaale ahaan caruusad tima loo shaleeyo, dhar loo xirxiro, waxyaabahaas, waxyaaba micnaha geeda la sawira, midab iyo waxyaaba micnaha naxariisa ayay inta badan sameeyaan gabdhaha. Xitaa fiiri gameska, gabadhaada yar haddii aad u dhiibto tusaale ahaan mobile ay ku ciyaarayso, 10 sana jir ama wax yar ka weyn, ma ciyaarayso PUBG, ma ciyaarayso, mana ciyaarayso Fortnite game, ma ciyaaraysa, sidoo kale ciyaar ma ciyaarayso dad isdilayo, waran ma ciyaarayso. Waxay ciyaar inta badan yani make up, macluumaad juqraafi waa laga yaabaa inay ku raaxaysato, xoogaa iska dadaawato, dad loo labisaayoo kale, waxyaaba micnaha noocaas eh ayay inta badan gabdhaha daneeyeen, halka wiilka uu kubad ciyaarayo, yani PUBG-gaas, Fortnite, waxyaaba la xiriiro micnaha cunfi la xiriiro uu ciyaaraya inta badan. Xilliyada qaarna laga yaabo inuuba ka qayb qaato micnaha dagaal waraf ah, laakiin wax fiican ma ahan dagaalka warafka. Marka arrinku ma ahan micnaha mawduucan markaan ka hadlayna ma ahan wiilashaba way daawadaane. Maxaa looga hadlayaa gabdhaha ayaga markay kubadda daawanayaan ama ay micnaha ihtimaam siinayaan? Inta badan gobollada Soomaaliyeed yani waxaa ka dhaco marmar, weliba sanadadii u dambeeyay aad u soo badanaya ciyaaro goboleedka. Haddii aad garoonka tagto, garoonka aad aado, garoomada ciyaaraha gobollada lagu qabto, waxaad arkaysaa in dadka ugu badanee daawanaya ay yihiin gabdho yaryar, micnaha gabdho inama aan ka wadaa, yani min 15 ilaa 25 inay yihiin gabdho daawanayo. Runtii arrinkan inaan xadgudbo ma rabo, kama marna ayaa la dhihi karaa ciyaaraha noocaas markaan ka hadlayno, yacni gobolkanaga, reer hebel, noocyadaas kama marna ayaa la dhihi karaa. Laakiin wax yar sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa aaraa' kala duwan, aaraa' kala duwan ayaan soo qaadanaynaa. Laakiin aniga ka shakhsi ahaan aan dhiibta ra'yigayga shakhsiga aan dhiibto. Waxaa macquul ah inaad igu raacdo, waa macquul inaad igu diidana, sidoo kale waa macquul, waana shay dabiici ah, bini aadam ayaa la yahay, sababtoo waa ra'yi. Haddaba ra'yigayga aniga ka Cumar ahaan aan dhiibto, aan dhaho: bismillahi raxmaan raxiim, ra'yigayga waa sidaan.
Af Soomaaliga aad ku hadlayso, aniga hadda af Soomaaligan aan ku hadlaayo, af Soomaaliga adi aad ku hadlayso, hooyooyinkeen ayaan ka baranay. Aniga afkan aan ku hadlay hooyadii ayaa i bartay. Adigana sidoo kale af Soomaaliga aad ku hadlayso hooyada ayaa ku bartay. In aan aniga maanta, adiga, dhammaanteen af Soomaaligan aan isku fahmayno, aan ku hadlayno, kuma aanan dhalanin. Micnaha markaan dhalanaynay af Soomaali ma aanan aqoonin. Waxaana baray, adigana ku baray, anigana i baray, waa hooyooyinkeen. Waana aslan tan lagu magacaabo af hooyo. Caalamka oo dhan luuqadaha, yacni dalalka looga hadlo, ummad walba luuqadda ay ku hadasho waxaa lagu magacaabaa af hooyo. Af hooyo, luqatul um. Laguma magacaabo af aabbo. Yacni marna ma maqlaysid iyadoo la leeyahay aan ilaalina afkeenna aabbo, dhulkeenna aabbo. Ma maqlaysid. Afkeenna hooyo, dhulkeenna hooyo, hooyo, hooyo. Maxaa hooyo loo leeyahay? Aabbo maa la dhaho? Sababtoo ah hooyada yani waa bulshada laguu sheegay aslan, sidaan soo yara sheegnay. Caalamka waxaana jira aslan maalin loo dabaaldego lagu magacaabo maalinta luuqadda hooyo, yacni luuqadda ay hooyada ku hadasho. Marka hooyada iyo dumarka, gabdhahan yaryarkeena dabcan hadda ciyaaraha daawanaya, berri hooyooyin ayay noqon, ama xitaa waxaa laga yaabaa inay ku jiraan qaar hooyooyin ah. Hooyada iyo dumarkana waaba aslan bulshada la sheegayo. Weligaa ma maqashay iyadoo la leeyahay bulshada Soomaaliyeed? Meel kale ha aadin, hooyada, walaasha, eedada ayaa laga wadaa. Bulshada lagu sheegayo waa dumarka. Inaan hadda hadlayno af Soomaaligan aan ku hadlayn ayagaa sabab, ayagaana baray. Hooyo lagu daray hooyo ayaana bartay. Waana midda hooyada loogu magacaabo madaraso, iskuul. Waana midda lagu magacaabo hooyo. Iskoolkana dabcan waxbaa lagu bartaa. Marka kaalinta hooyada, yani haddii ay noqoto gabar dhalinyaro ah, marwo dhexaad ah, ama yani hooyooyin waaweyn, ma ahan mid sahlan. Aqal Soomaaliga markii la dhisaayo, yani marka ugu horreysa waxaa la taagaa tiir lagu magacaabo udub. Udubkaas yani la'aantii aqalkama taagnaanayo. Dumarka waa udubkaas reeryada korka ka saaran ay daqiiqad dhici kartana waa inta kale, ragga iyo carruurta waa annaga, laakiin udubkaas meesha taagan waa ayaga. Udubkaas hadduu aboor cuno, yacni amal la qalloociyo ama masaar wax lagu dhufto, gurigaas wuu dumayaa. Halka sidoo kale dumarka haddii ay qalloocdaan, bulshadana ay tahay nagu kala wada meesha. Kaalinta dumarka haddii uu qallooc ku imaado, bulshadaas waa salaamu calaykum. Haddaba sidaas darteed markaan aragno gabdho kubad daawanayo ama garoon aadayo, ma dhahayno wiilashaba way aadaane, way daawadaane, maxaa gabdhaha keliya looga hadlayaa? Sababtoo ah markaad ka leexato muhiimadaada weyn ee macallinnimo, macallimad ayaa tahay, waa inaan walwalnaa yaa waxna bari. Haddii aad ciyaar daawato, hooyada xitaa haddii ay ummi tahay waxay awooddaa inay soo saarto qofka caalamkan ugu tacliinta badan. Intanada badan hooyooyinkeen waxna ma qorin, waxna ma akhriyaan inta badan, laakiin waxay soo saareen jiil akhlaaq leh, waxay soo saareen jiil yacni naftiisa ixtiraamayo. Hooyadu yacni ma ahan shay yani ciyaar ciyaara ma ahan. Markaan aragno yani gabar ciyaar daawanayso, yani Ronaldo iyo Messi ku heesayso, waa inaan mustaqbalkeena u baqnaa. Yani intaan wax kale la gaarin waa inaan mustaqbalkeena u baqnaa. Dhammaanteen waa inaan baqnaa. Arrinku wuxuu la mid yahay sidii qof iskuul duminayo kale. Gabadhaas markii waqtigeeda ay gelinaysa ciyaar la daawado, yacni waxyaaba ayada ka dumar ahaan aan ku habboonayn ciyaaraha, dabcan waxay ka dhigan tahay sidii inay iskuul duminayso kale. Tusaale kale, caalamka yani ciidamada kala duwan caalamka, micnaha militariga dowladaha, waxaan dhihi karnaa 99.9% waa rag. Dabcan dumar way jiraan ciidamada ku jira, laakiin waa fara ku tiris. Inta badanna waxay u badan yihiin dhinaca maamulka iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Furumaha inta badan dumarka ma tagaan. Haddaba ka waran haddii raggaas ay dhahaan, haddii aan dhahna ka waran, yani dal ma difaacayno, dumarkaba maxay u jiifaan, annaga keliya miyaa dhimanayno? Waxaan leenahay istaag, inaad difaacdo waa hawshaada, dumarka hawshooda ma ahan. Yani ka waran haddii aan dhahno yani ragga iyo dumarka meel walba wax walba waa inaan ku sinnaa, yani dumarka 100 nin iyo 100 dumar ah waa inaan keennaa 200, macnaha ay saas dagaalka ku galaan. Waayadii hore yani warmo iyo fallaar ayaa lagu dagaalami jiray. Yani ma sawiri kartaa ama ma qiyaasi kartaa qof dumar ah hadda qaadatay midi ama waran ama seef, nin yani feero weyn hadda ka hortagta la dagaalami karto? Yani dumarka ayaga dhan waa naxariis socota aslan. Qofta dumarka waa naxariis socota. Mashaakilka iyo dagaaladana dumarka shaqo kuma lahan. Yani xataa fiiri rasuulka, ciidan markuu diraayo wuxuu dhihi jiray: dumar haddaad aragtaan, yuhuudaad ku duulaysaan ama cid walba ood u socotaan, haddii aad dumar aragtaan, xitaa haddii idinla dagaaleen, micnaha qoomkaas hadduu idinla dagaalamay, dumarka ha dilina. Dumarka lama dilo, sababtoo ah dumarku dagaal ma galaan. Sideed u dili qof aanan dagaal ku jirin? Haddii aad aragto cid dumar dilayso, waxaad ogaataa in yani dadkaas ay gaareen meeshii ugu dambaysay. Dumarka lama dilo. Marka yani dumarka waxaa jira howlo ayaga ay leeyihiin, raggana howlo ay leeyihiin. Waaqic sidaas ayuu leeyahay.
Wax yar aan qaadanno yani ra'yiga akhyaarta Twitterka nagula wadaagtay. Aan qaadano ra'yiga Caadle. Caadle wuxuu leeyahay, markaad yani dalka, markaad joogto dalka, siiba caasimadda, wuxuu yidhi, waxaa hadda caadi ka ah inaad aragto yani gabdho dhegaysanaayo, daawanayo, falanqaynayo ciyaaro ayagoo aanan micnaha la gabanaynin. Runtii yani noocay ahaataba, ila sawiro gabdho yani meel taagan ama meel fadhiya maqaayad ah ama noocay ahaataba ku murmaayo Real Madrid iyo Barcelona yaa badiyey, laacib hebel muxuu sidaas kubadda uga shuudi waayey. Micnaha intaan wax kale la gaarin waxaad dareemaysaa inay wax qaldan yihiin, yani inay wax qaldan yihiin ayaa dareemaysaa, kuma farxaysid. Waxaa laga yaabaa dadka qaar ayagoo yani si waaqac ka fog u hadlaya inay dhahaan kubadda yani waa jirdhis, waa jimicsi, waa sports. Runtii haddii xitaa ay tahay, waxaa jira malaayiin nooco kaloo la ciyaaro. Tusaale aan soo qaadano, yani caalamka meesha ugu weyn ee murqo lagu dhiso, meesha ugu weyn ee raggaas Mister Olympia ka qayb gala ay ka soo baxaan waa gymkaas. Gymna kubad laguma ciyaaro. Marka in qofkan uu jirkiisa dhisayo, inuu sport sameeyo, inuu caafimaadkiisa ihtimaam uu siinayo, shaqo kuma lan inuu kubad ciyaarayo. Kubaddu waa qeyb ka mid ah isboortiyadaas la sameeyo. Malaayiin kale ayaa jirta oo aanan la soo koobi karin. Sidoo kale Cabdiraxmaan ee ra'yigiisa wuxuu yidhi, yacni dhaqan wanaagsan ma ahan ayuu yidhi in gabdhuhu ay xaadiraan garoomada, raggana ay yacni sida banooniga la daawadaan. Waxaa halkaas ka baxay ayuu yidhi micnaha dhowrsanaantii iyo micnaha iyo xafidnaantii, yani hablanimadoodii, muxtaramnimadoodii yani ayaa meesha ka baxay. Micnaha runtii yani markaad maanta aad ciyaarahaas aado, garoonkaas aad intaasoo saac kusoo maqnaato, habeenka aad u dhafarto ciyaar adoo daawanayo, yani waaqic wuxuu ku leeyahay qiimahaadi ka gabar ahaan, ka qof dumar ahaan, yani hoos ayuu u dhacayaa. Sidoo kale Axmed Toohe wuxuu leeyahay, aragti ahaan haddii ay gabdhuhu kubad ciyaaraan, ayna yihiin gabdho keliya, macnaha gabdho aan weli la guursanin, wuxuu leeyahay asaga waa caadi. Hadday marwo noqotona yani dabcan wuxuu leeyahay way iska dhaafaysaa oo waqti uma helayso maadaama ay jiil tarbiyeynayso. Laakiin arrinka muhiimka ah, Axmedow, ayaa ah in kubaddu ay tahay dabcan sida daroogadii oo kale. Yacni gabadhan maanta daawanayso, berri markay guursato iskama joojin karto. Waa caado xun, waa caado walba xun. Caadooyinka xumaa in kasoo sheekeyn jiray waa caadooyinkaasoo kale. Bal ila sawiro yani hooyo laga rabo beri subaxdii oo kale inay caruur ama iskool u dirto, ama in horo kiciso, salaad u kiciso, wax barto, yani usluubi bishbiliin barto, laakiin kowdii habeenimo ciyaar daawanayso. Ma qiyaasi kartaa? Ra'yigayga ayaan sii wataa ka Cumar ahaan. Haddii aad gabar tahay, gabdhaha haddana daawanaya walaalaheen ah, kubadda cagta yani waxay ku ilowsiinaysaa kaalintaada muhiimka ah. Waxaana meesha ka baxaayo yani waxa kaa soocayo dhallinyaradaas 24-ka saac qaylinayo ee ciyaaraha ka hadlaayo. Waxay ka dhigan tahay yani inaad ka soo degtay kaalintaadii muhiimka ahayd. Udub dhig ayaad ahayd, inaad doorato inaad sayn noqoto, inaad meelaha yani jirjirada aad ka laalaadmato, in aad doorato oo udub dhignimadaadii aad ka soo tagto ayay noqonaysaa. Markaad kubad daawanayso ama aad aadayso, waqti badan ayaa kaaga baxay runtii. Waxayna ka dhigan tahay in aan dhammaanteen khatar wajahayno, inaan dhammaanteen khatar ku wada jirno. Haddii aad adiga kubad aaddo, yaa afkana bari, yaa carruurta tarbiyayn, yaa mujtamacaan yacni kun waxaa rabtid dheh, kun shay oo noocaan oo kale sheeg ahmiyadda dumarka. Aan kusoo gabagabayna fariintan aan u dirayna dad kale, wiilashaba way daawadaane, gabdhaha maxaa looga hadlayaa? Marka koowaad, yani noloshu ma aan sidaan mar sheegnay, hal lagu daray hal wuxuu la mid yahay labo. Noloshu sidaas ma ahan. Sida inaan dhahnoo kale, wiilashaba way daawadaane, gabdhaha maxaa looga celinaya? Arrinku sidaas ma ahan. Muhiimadda iyo qiimaha gabdhaha ay hayaan iyo micnaha iyo kaalinta ay mujtamaca oga jiraan ma ahan mid yani lagu lumin karo kubad, waxyaaba iska aanan qiimo saasa lahayn lagu luminayo. Marka gabar walba oo ciyaaraha daawanayso ama aadayso, waxaan ku dhihi lahaa kun mar yani kunkan su'aal, kun su'aalood isweydii, xaqaa'iqdan ishordhig. Waxaan rajeynayaa in mawduucan insha Allah wax uu kugu soo kordhiyo, waxna uu kaa bedelo. Waa anigoo Cumar Inshaar, intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.